Ani horta shakhsiyan 4.5 waxaa ku faa'iidaan 0.5 hadda iyaga doodaan, waxaa aaminsanahay waa ku faa'iideen, dadka ku faa'iiday ka mid yihiin. Sababtay ugu faa'iideen waxay tahay, tusaale, adiga maanta haddaad tirahda anu dowlad oo tacab badan usan kaa gelin oo aadan difaaceynin oo aadan waxba yeelin oo aad rabto adigoo gurigaada iska joogo, in ninkii dowladdii difaacayay maanta Xamar nabadan ku joognaa, ciidanaan difaacoyaa laga yaabaa afaafka ilaa Awdheegle ilaa Afgooye ilaa intaasoo dhan ciidamada daadsan oo maalin Ilaahay kan Shabaab ka difaacoy. Dadka ay ka dhasheen ciidamadaasi ama Xamar geesihiisa kala joogo iyo nin isaga Xamar dhex degan oo rabo oo ciidan badanna aysan ka joogin, percentage-ka ay isku si halo halo ha u wada qaataan markii la yidhaahdo, marna horta tiro waayo, marna tacab waayo. Tirada dee hadda waxba ka sheegi mayno, marka la istira koob Allahna gaarsiiyo, laakiin tacab badan kama gelin 0.5-ka. Marka iyagaa ku faa'iiday, faa'iidada ugu fiican iyagaa ku qaba. Dadka kalena waxaan aaminsanahay nin walba cabashoo qaba, beel walba hadda Dir soo qaad, Daarood soo qaad, Hawiye soo qaad, ma rabo inaan reer reer aan u kala qaadqaado. Waxaad arkaysaa reer weyn oo magac leh oo xildhibaanadiisa laba iyo saddex ama afar iyo shan ay gaarsiisan yihiin.
Ama cabashadaas ay ka tahay difaac?
Difaac kama aha, difaac kama, wax waaqiciyo jiro waa reer aaminsan inuu tiro leeyahay, uu tiro badan yahay. Ma rabo inaan reer hebel reer hebel dhaho, uu tiro badan yahay oo dhowr magaalo degan yahay. Marka doos wuxuu ku leeyahay 0.5 oo aan magaalo hebel meel hebel aan deganayn aniga oo intaas xildhibaano leh, anigoo intaas dhan ka laan dheersan, sidee u dhacday aan intaas xildhibaan u heli waayay leeyihiin. Marka xaqiiqda taagana waxay tahay, anu waxaan aaminsanahay haddii faa'iido lagu qabo 0.5, cidda ugu horeysa faa'iidada ku qabto waa Point ayaga ku qaba, sababtoo hadda wasiirada, tusaale, wasiirada waa la wada siman yahay, shan iyo shan ama lix iyo lixa la kala leeyahay.
0.5.
Marka ayagoon tacab badan ka gelinay faa'iido ku qabaan aniga aaminsanahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.